Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqa iyo soo dhawaada. Runtii maanta waa faraxsanahay, 400 k ayaa ku dhacnay. Runtii qof kastaba wuxuu haysta Allah u barakeeyo, anigana intaanaaba hadda ku faraxsanahay. Ilaahay ka sokow, idinkaa mahadsan, idinkaa i gaarsiiyey.
Caanahoolkaan joogaa, asxaabe.
Runtii soo dhawaada. Mahadnaqaas kadib, maanta suuqaan joogaa, saa ujeediinba.
Ciyaalkaa noo socda.
Waxaan rabaa inaa baby-ga gaari usoo iibiyo ama Wagen. Saa la socotiinba, Wagenkiisu aad iigu cuslaaday midkaan ku riixayay. Runtii anigana dadka waxaan ahay reero muruqa, dadka waxaan ahay ii sheeg adiga u nugul. Waagan Soomaali joogaan ku dhahay, wallaahi meel waxaa la igeen jiray hooyaday in dusha la iga soo tilaantilo, dhiig la iga soo saaray, kadib aan nafisi jiray. Hadda waxaan ku dhahay qurbaha markaa imaaday, qabowgii mar kastaba masaaj soo gad, ha lagugu masaajeeyo. Meel waxaa jirto lasku masaajeeyo, waa taqaaniin. Meeshaa la ii diraa, takhtarkayga la aadaa mar walba. Hadda waxaan ku dhahay anoo reero muruq ahaa oo markasta biyo kulul iyo masaaj aan ka daba wareegan jiray, haddana baby-ga alaha ii deeyey. Waxaan ku dhahay gaarigiisa culeys zaa'id uu igu noqday. Marka intuu ka weynaadana aan sugi jiray, mar walba waxaan is dhihi jiray, alla wiilkayga mu ii weynaado. Markuu 9 bilood gaaro waxaan jeclahay inaan gaari usoo gado oo mid yaroo khafiif. Alxamdulilah, bishii sagaalaad hadda noo dhalatay, 8 biloodaan dhameynay, bishii sagaalaad maanta 2 cishaan ka qabnaa. Marka waxaan dhahay hoolka oo ilmaha alaabtooda lagu iibay waa inaad tagaa, hal xaba gaari yariis aan usoo gadaa, waayo reero murqaan ahay. Haddii maanta ilmaha oo daadiska ama xanaanada aan geeyo, haddana soo celiyo, haddana soo degdego jaranjarti, waxaan ku dhahay maanta haddaan qaadqaado caaboo kale dikaanaan ku dhahay, lafa xanuun, dhabarka ay xanuunaay, murqaha dhanaa ay xanuunaay. Haddana qofkii reero muruq ah maba ula jirta. Maanta waxaan ku dhahay jiiw, xaajigoo shaqo ka imaada waxaan dhahay soo socon, dhahay maanta jiif ma jirte, muruqa i dilay aniga, maanta waa inaan gaari baby-ga usoo iibiyayaan dhahay. Waa ujeediin hadda hoolkii oo ilmaha alaabtooda lagu iibiyaan ku dhex jiraa gaari. Runtii markii iigu horeysa waa gaari khafiif aan baby-ga u gadaayo. Gabdhaha kale, yaryarka kale ama ilmaha kale, gaariyaasha waaweynkaan jeclaan jiray. Hadda laakiin aqligaan yeeshtay, waxaan dhahay saa macquul maahan, laasim gaari khafiif waa inaa u gadaa baby-gaan dhahay. Waa ujeediin, kaasaan fiiriyey, kaasna xaajiga wuxuu igu dhahay xoogaa wuu yara khafiif yahay, kaale leenkan kalaa ka fiirineynaa. Midkaan asaga hadda soo bixinooy oo wuxuu dhahoyaa aan fiirino. Gaariyaasha waxaan ku dhahay mid khafiif, mid culeys, mid dhadhaxaad, mid alaala midkaa jeceshahay ka baxsa waay. Waa ujeediin meesha oo dhan wada gaari waaye. Hoolkan runtii waxyaalaha caruurta lagu iibiya inta badan waa kasoo tagnay, hadda waa usoo qaadnay, saa ujeediinba.
Ayaanba waa ka soo baxay akhiiran dukaankii kaasaa hadda imaanayaa.
Maanta codkeyga karaal naqda, hergebka adduunka xoogaa wajic wajic iska jira. Waa ujeedin gaarigaasaan ku riixayaa baby-ga saas culeysku u ah. Midkaana iska soo qaatay maadaama baby-ga sanadkiisa markaan 3 bilood ugu dhimayeen, dad badan oo wataa arkay, sas la ajligeed anna waa jeclaaday. Kadib gurigaa imaanay, saa ujeediinba. Yaa tiimkayga kale meeshay safanyiin arag. Aniga aabahooda waxay leeyihiin, aniga aabaheen waa lasla furaalay insha Allah. Meeshaan waxay dhaheen waa lasla furaalay, wixii ku jiro waa inaan isla aragnaa. Caruur waa caruur, Ilaah noo barkeeya caruurta, Allah noo deysto. Kadib gaarigayaa la xirxirayaa, saa ujeediinba. Maba dhib badnaba, yaa wiiw jugle waayaba. Kii hore waxaan ku dhahay bismillah, 2 beri aslee la xirxiri jiray waagii hore, culeys 1500 aan kusoo gaday kan, laakiin raqiis. Haddaan iiga sheekay wixii laga soo gado waa yaabeysiin aan dhahay, wallaahi maba dhib badnaba, saa ujeediinba. Yaa halkii maroo oo kaartoonka laga soo bixiyay asagaaba fadhiistay, keliya lugahaasaa lagu xirxirayaa iyo bahashaas dhulka yaalo. Maba dhib badna, saa ujeediinba, maasha Allah. Midkaanaa ii fiican wallaahi, midkaas wuu idilaan ku dhahay, wuu idilay. Gabdhow, haddaa faagin riixaysiina ama sideedoo kale ii sheeg adeeg caruurtiina ay yaryar tahay, waxaa sameysiin faaginyaasha waaweynka iska dhiga. Aniga haddaan aqli yeeshtay. Waagii hore wallaahi waxaan dhihi jiray Allah ilaahay caruurta noo barakeey, maba isdareemi jirnaba, waa riixalay dalcad hadday tahay iyo hadday waxaan ku dhahay ii sheeg adiga meel kale tahayba. Markaan guriga imaada habeenkii biyo kulul ku qabayso oo ismasaajeey adiga le ii sheeg adiga aabay ma jirto kaniini cab, ilaan bahalka idilaayaba waa faaganka, maba ogeenba.
Dhowr qofaan arkay oo ilmahooda khafiif kale ku riixan. Alla waxaa ma ka dhacayaan miyaa caruurta? Allah cunugooda ma ka naxayaan? Aan leh aba ileen akhliyaa ku jiro meesha. Anigana hadda leeba indhaha ii kala furmeenba. Iga tagaan dhahay, maxaa isku dilaa dadka dhanba saasay u wataana? Ilaan shirkadda waxay u samaysay in caruurta lagu qaado, soo maaha? Keligeyga maxaa jiraan dhahay, keligeyga macquul ma ahan. Wallaahi qof kastaba maruu ii sheeg adiga ilbaxaa, ma fahanteen? Aniga hadda wallaahi Shamse ahay waa ordee. Maanta midkaanaa soo qabaan ku dhahay, midkaan aan soo qabsaday saa ujeediinba. Kaale iska arag beebiga suu ula fac yahay, maba ula malaagsan kartaba. Aragee tiimkii kalena bahashiyaa lagu ciyaarayaa. Anigaa galaa, anigaa galaa, anigaa galaa kaartoon. Caruurta ilaah noo deesto, wallaahi bilaa qosolka adduunka. Waa kanaa midkii oo ii sheeg adiga hadda aan iska bedeli rabay. Waa kan, arag suu u culus yahay. Asagana jag ma dhahay inaan tirtiraa. Hadda waxaan gelinaa maqaasiinka, maba la tuuraayaba. Beebi kale insha Allah hadduu imaado asagana ilaa 6 biloodaa lagu wadaa, kadibna kaasaa loo wareega hadduu Ilaahay nafta noogu samo. Waa kana suu adag yaa u culus yahay, uma malaysan kartid, laakiin midkaanaan ka doorbiday. Bacdaasuu wataa hadda, midka cuseebka ee bacdaanuu wataa saa ujeediinba. Bacdiisaa inta gashanayaan ku dhahey, wareer ha ku daaya abaay, labiib waay labiib. Markaan yaa khafiif, kaale iska arag, waa ujeediin, waa lala biibi karaa. Jaranjarta markaa ka degaysidna hal gacanaa ku qabsanay beebigaagana. Waxaan ku dhahay sintaa saarane, waa la or ordayaan ku dhahay. Kii hore culees, kii hore waxaa samey jiray kow asagaa dejina, kadibaa cunugana dejin jiray, laakiin kan kaale iska arag abaay, noo wareer, noo wareeraa la dhahaa, no more wareer. Kaale iska arag waaye saa ujeediinba. Marka anigoo kale haddaa hadda soo buraarugteen, ha ka dayma darnaanin midkan yarayska, mana kaa ridaay cunuga, suunuu leeyahay, dhab aa ku qabsanayan ku dhahay. Kaale iska arag, waa ku xarakoonayba, wareerba ma jiraba, maasha Allah. Hadda arag beebigaa la saaray, Selmaa wado ee ii sheeg adiga. Selmaa wado saa ujeediinba. Beebi Maxamadaaba lagu wadwadaaba. Kadib jikadan galay, waxaan kasoo tuuray ii sheeg adiga qado iska fudud. Malaaygaasaa ii sheegay firiijka soo bixi, wax yaroo xawaajiyaalaan ku daray. Meeshaan baradho waaye, ayadana baradho jag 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 aan soo siiyey. Kadib dabkaan soo saarayaa. Maanta qado iska fududaan karinaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeediinba maanta qadadeena ma ahan qada Soomaali, ma ahan, waa qadada ajaanibta aa la karin rabaa maanta, oo ilmaha mar walba iskuulka kasoo cunayaan, daadiska kasoo cunayaan. Maanta waxaan dhahay gurigaan iigu karinayaa. Markaan suuqa ka imaada inta bariis cadaa iigu saaran saa ujeediinba, oo saliid lahaynoo waxaan ku dhahay wax yaroo milix lagu daray. Baradhadii oo reedho way soo kartay saa ujeediinba. Meeshaan waxaa lagu duwayaa malaaygii oo hadda ujeedeen oo xawaajiyaashiisa iyo wixiisa aan ku daray. Midkii labaadaa haddana soo saarayaa. Qadada xataa 1 2 3 laga dhigayaa insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noola socotiin, 100%. Ilaahay dartiisaan ii jeclahay. Wixii fikirkiina anoogu soo qoro commentiga, anagana wixii insha Allah oo karaankeena waan iiga soo jawaabeena hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan waxaan rabaa suugo yar inaan ku kariso ujeediinba. Meeshaas yaanyo soo shiidaan kusoo shubay, birantijaal aa la bahalkan saliidaan kusoo dubay, saa u aragtaanba waan ku daray. Maasha Allah, suugo isku dhaceys kala dhaceys way. Kabsar caleenaa ku darayaa iyo toon ii shiidan oo firiijka iigu jiro, anoo shiidaa oo duubanna waxay ku jirtaa iisheeg janalka ka daabo. Yoogadaan ku darayaa haddana saa ujeediinba, wax yaroo yoogad ah, dhadhanaan yaray siinaysaa suugada. Kaale iska arag, macaan maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa kaasay qadada isku dhaceyska kala dhaceyska ee saasaan kasoo dhigay. Maanta waxaan dhahay qadada ajaanibkay ka shidan tahay, qada Soomaali maba la dhihi kara tan. Waa taasay qada Soomaali maba la dhihi karaan taagana, qadada oo ajaanibka aan ka war raadinaynaa. Maasha Allah, aaday u jecel yihiin caruurta, waayo iskuulkay ku barteen iyo xanaanada yaryarka iyo raroonkaba labadaba way jecel yihiin. Kaale iska arag, wax yaroo nacnaaca kor ugu soo sharaxay salarkooda, maxaan ku dhahay badantijaarkooda. Hayee ii sheeg adiga baradhada, ilaan iskuulaadkaba waxaana lagu siiyaa. Qolofta layska qaadaa, baradhada borotiin waaye. Kaale iska arag, ilmaha aaday u jecel yihiin runtii, lagama sheekeyn kara. Ani marmar waa ugu tuuraa badanaa, laakiin ma soo duubi maanta, laakiin nasiiba u yeelateen inaan ila share gareeyo hadduu Ilaahay idmo. Fiidiyaan halaha soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ka iyo commentigana waa dhankaaga. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabitaan yarna waa u sameysanaynaa. Waa kaasa idinka le waa insha Allah anaan iisoo niyeysanayo. Fi amaanillaah.
Haddii inuun ay kaa go'an tahay inaad qof qiimale noqoto, waxa qalbigaaga ku weyn aad u dhowaato, waxa maskaxdaadu ku hamiyeysana aad gaadho, bixi qiimaha waxaa. Qiimaha waxaa bixinteedana waxa ugu horeysa inaad 100% waxay kaaga baahan tahay siiso. Haddii inuun ay kaa go'an tahay inaad qof qiimale noqoto, waxa.